Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxa uuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay boobka joojiso. Beesha caalamka ayaa war waxa ay ka soo saartay doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan dalka Uganda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Waxaa gididda diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo cagdhigatay diyaaraddii waday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa garoonka hareerihiisa lagu arkayay dadweyne aad u fara badan, kuwa uu watay boorar lagu soo xadhay sawirka ra'iisul wasaarihii hore dalka, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dadka ay ahaayeen kuwo si aada u soo dhoweynaya, islamarkaana boorar magaciisa ay ku qoran yihiin iyo soo dhoweyn ballaaran halkan ugu samaynaya. Waxaan la arkayay guud ahaanba waddooyinka hareeraha dad fara badan oo taagan. Marka uu soo degay waxa uu dadkaasi ku soo dhexmaray lug, iyadoo uu midmad u salaamayay islamarkaana u gacan qaadayey. Waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay xaruntiisa ololaha doorashooyinka ee Xasan Cali Khayre, asagoo warbaahinta ugu warbixiyey faahfaahinna ku aadan safarkiisa iyo sidoo kale una mahadceliyey dadweynihii fara badnaa ee iskugu soo baxay.
Mahad celinayaa meel walba ay joogaan sida sharafta leh oo ay karaamadu ku dheehan tahay oo maanta liigu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeed oo qoraxda taagnaa, dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo iyagu isi soo xilqaamay si ay magaalada dib iigu soo dhoweeyaan, waxaan halkan uga dirayaa tahniyad iyo mahadnaq. Waxay muujiyeen Muhiimadda ay leedahay dowladnimo waxay jeclaysiiyaan shaqadii aan waday inaan sii xoojiyo, waxay igu dhiirigelinayaan inaan ula jeclaado wax walba iyagu ay jecel yihiin siday u jecel yihiin. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo i soo dhoweeyey, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, madax iyo shacab, waa u mahad celinayaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo mar walba muujiya macnaha ay xambaarsan tahay dowladnimadu. Sidii aan xilka uga degay, waxaan muddooyinkii lasoo dhaafay wadatashi la sameynayay dad badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga magaalada Muqdisho iyo dalalkii aan safarada kusoo kala bixiyey. Qof walba oo Soomaaliyeed oo aan soo arkay wuxuu rajo ka qabaa dalkiisa iyo horumarka dalkiisa. Ragga iyo dumarka, culummada iyo ganacsatada, dhallinyarada iyo ciidanka, cid walba oo aan talo weydiiyey waxaa ka muuqata rabitaan ah dalkan in laga hirgeliyo dowladnimo waarta. Dalalkii aan ku tegey safarka waxaa igu soo dhoweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan ka bilaabay safarkeygii Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil soo dhoweeyey. Waxaan ku xajiyey Kenya oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaqan, dad dowladda Kenya u shaqeeya oo Soomaali ah iyo Soomaali halkaas ka ganacsatada waxay ii soo dhoweeyeen si sharaf leh. Waxaan ku maqnaa magaalada Istanbul oo halkaasna si diiran ay ummadda Soomaaliyeed iigu soo dhoweeyeen. Madaxdii aan Soomaalida ahayn oo aan la kulmay waxay rajo ka qabaan iyaguna inay noqoto Soomaaliya dal ay wax la qabsadaan mustaqbalka oo laga hirgeliyo dowladnimo iftiinta.
Sida loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, waxay ahayd mid ka duwan sida loogu soo dhoweynayay magaalada Muqdisho musharaxiinta kale, iyadoona guud ahaanba dadyow kala duwan ee iskugu jiro cuqaal iyo sidoo kale dad aad u daayar ee ka dhex muuqanayeen soo dhoweyntiisa, islamarkaana ay u tubnaayeen jidadka waaweyn ee hareeraha soo gala garoonka Aadan Cadde. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxa uuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso boobka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta musharaxa kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta xisbiga Dan Qaran, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal kale oo dadweyne ah iyo barbaarta gaashaaman. Munaasabad lagu soo dhoweynayay Danjire Daahir Geele ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenkii madasha ka hadlay ayaa sheegay in Daahir Geele ay ku kalsoon yihiin haddii xilka madaxweynaha uu ku guulaystana uu isbeddel laba ka samayn karo dalka.
Musharax Ambaashatoor Daahir Maxamuud Geelle 18-ka gobol waxay u haystaan nin ummadda Soomaaliyeed inay u siman tahay, saasaa loo haystaa. Allaha ka dhigaana leenahay. Waxaa waaye waxaan ku naqaanaa inuu yahay nin Soomaaliya oon luuqluuq iyo meel laaban aan gelayn. Marka Soomaaliyey doortaan idin leenahay musharax Ambaashatoor Daahir Maxamuud Geelle.
Annaga Soomaaliyaanu dhannahay, madax magac Soomaaliyeedaan kugu soo dhoweeyaynaa, odayaashooriyaan nahay, soo dhowaabaan ku leennahay, Allah kuu kasaan ku leennahay. Waxaan u baahnayn madaxweyne waaye araga, waa helnay, waa Daahir Maxamuud Geelle. Waxaan u baahnayn madaxweyne aan madaxtooye dhexdeeda ku qarsoonayn oo shacabka dhex maraaya, waa helnay, waa Daahir Maxamuud Geelle.
Anuu afka nabadoonnada Soomaaliyeed ku hadlaya, Daahir Geelle waa soo dhowaynaynaa. Waa musharax aqoon-yahana, waa daljire aanu ku kalsoonnahay shaqadiisa uu ka soo shaqeeyey Waa nin u turi kara dalka iyo dadkaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay idankii dadaal badan ka galo sidii dalkan maslaxaddiisa iyo wanaaggiisa looga shaqayn lahaa.
Ilaahay weyn waay tahay waykiin ku tuugane sharaf izza ini ada ku hella dalkan waldhimada wal eyi mal noolodaw waqtigeeda roogda sharafi izza Ilaahay ini ka dhamaysata yaa Ilaahay ku tuug.
Aad iyo aad baan ku taageersanahay dhammaantayo dadka ku taageersan. Hal gobol maaha, waa dad badan, dad badan baa ku taageersan. Dhammaan intay leegyihiin gobol kasta waa lagaa taageersan yahay. Guulaysaan ku leeyahay. Maxay hayto, waa maalin Jimcaad, Ilaahayaa naga aqbalo inaad guulaysato insha Allah.
Raaxayso, wax dhibaato aan naga soo gaarin. Haddana waa ku soo dhoweynaynaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa haddaa taa kii noogu khayr badnaa xilka Ilaahay inuu noo kaa dhiibo.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay inaysan rabin dagaal iyo isdil dambe, isagoona dowladda ugu baaqay.
Waxaan ku soconno waa waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diidda ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan. Waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanaayo, dhiig dambe ma rabno inaan aragno ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xakumi lahaa ma rabo inaan isku dilo, dadkaan isku maslixi lahay waayo. Diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qaba anigu. Waxaan aaminsanahay codka nabad inuu adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida wax dooranaya dadka inay kala yaqaaniin, dadka codkiisa inay dhegaysan doonaan baan ku qanacsanahay, inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyana waa uun lagu ceebo waa maahine. Laba shayba Rabbi baa bixiyo, xigmaddana Rabbi baa bixiyo, xukunkana Rabbiyaa bixiyo.
Musharax Geele ayaa sheegay in nabadda dalka ay gacantiisa ku jirto madaxweynaha, isagoona dowladda ugu baaqay inay joojiso boobka.
Nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisay ku jirtaa. Meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabad in wax lagu wadaagayay ku socon doontaa. Laakiin dadka ma wada xakunno. Qaar haddii la dulmiyo way adkaysan karaan, qaarna way ka dirirayaan. Haddaan wada dirnaan dalkaa dumayo. Midkii la dulmiye ha dirir ma dhihi karno inta aanan dhihin midkii wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya, dadkaana waxaan leenahay luqadda dabciya.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Beriise.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shaaciyey inuu u taagan yahay kursiga xildhibaan golaha shacabka, islamarkaana sumadiisu ay tahay Hob 095 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda uu musharaxa ku shaaciyey xildhibaannimadiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, salaadiin, odayaasha dhaqanka, haween, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne, isagoona ballanqaad u sameeyey dadka ku nool deegaanka uu doonayo in laga soo doorto.
Xaqiiqatan waxa aan rabo inaan halkan kusoo bandhigo waxay tahay barnaamij siyaasadeedkayga. Haddii aad ii doorataan tolka sharafta leh iyo Soomaalida kaloo halkan fadhisa oo aan ka dalbaday ujeedkaygana aan kusoo bandhigay damacayga siyaasadeed, in aan hortiina ka ballan qaado inaan noqon doono musharaxii ugu horreeyey oo deegaankaas ka soo jeedo oo deegaan uu u noqdo oo halkaas dega oo guri hadda halkan waxaan maalmahan gabagaba marayo oo guri aan halkaas ka dhisay oo aan rabo inuu ii noqdo deegaankayga. Haddii aad ii doorataan, waxaan halkaa ka ballan qaadayaa inaan noqon doono musharaxii ugu horreeyey oo ciddan iyo deegaankan Galmudug ku matalo oo deegaanka uu ka soo jeedo la falgalo oo deegaankaas degan, dadka deegaankaas ku noolna ay baahiyadooda ay kala xiriiri doonaan. Intaa markaan ka gudbo, Waxaan rabaa inaan deegaanada Mudug iyo tolka sharafta leh oo kursigan uu ka dhexeeya meelaha ay degaan inaan ka hirgelinno baahiyaha aasaasiga aanu isleenahay waxbaad uga aadi kartaan. Hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, inaan ilaa tuulooyinka aan gaarsiino iskuulaad heer waxbarasho ah oo dadka dhallinyarada ah oo magaalooyinka baadiyaha jooga oo fursad u helin inay waxbartaan inaan ku siino fursad ay wax ku baran karaan oo aan u abuurno. Haddii muxuu ahaa intaa laga yimaado dhinaca aqoonta inaan kor u qaadno, caafimaadka haweenka iyo dhallaanka ku nool dhulkaas caafimaad darro culays badanaa ka jira. Dhalmadu waa ku adag tahay, qofku inuu umul raacashada waa ku adag tahay, qalliinkii iyo farsamooyinka noocan hadda halkan ka jira iyo facility-ga ama qalabka laga haysto magaaladan laguma haysto dhulkaas. Duruufo badan oo aada u culusaa ka jira. Inaan hal abuur keligeen aan ku qaban karna ma jira, laakiin hal abuur bilow ah oo caafimaadka ku salaysan oo aan rabno ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka iyo aqoon-yahanka iyo labeynta dadka deegaankaas ka soo jeeda inay nagu garab siiyaan, annagana aan bilow fiican u noqono.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo salaadiintii kasoo qayb gashay xafladda, iyagoona duco, dardaaran iyo garab istaag u muujiyey musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Waxaan ku baaqayaa, waxaan codsanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waa ina Caga Weyne. Ninkaasi dhammaanteen waana qaadi karaahe, ha la saara xilka. Cabdiraxmaan, sidii la sheegaba, kursigu waa culus yahay, nin ragoo culusna rag ayay foodda isku diirayaan. Waxaanse rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo Ordagaan raggii la loolamoo kaleeto inaad foodda intay isku dirtaan Ordagaan noqon doonto. Hambalyo.
Oo aan rajeynayno inuu muraadkiisa uu Ilaahay u sahlo. Marka horta hadalka inta fiicnaa waa la wada yiri, hadalna looma hadlo. Aniguna hadalkayga la soo gaaray, anu waa soo gaabinaya, laakiin reer Galmudug waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi aniga halkaasaan guri ka dhisanayaa. Waxbuu og yahay meesha waxaa ka buuxa shidaal iyo uranium iyo barwaaqo dhan. Haddii waxaad rabtaan ninkaad doorta.
Bixiyey noo ka duulaaya inaad xaqu leedahay ka duulaaya, ina dhallinyaroo haddaba xil hayo aqoonyahan inaad tahay ka duulaaya. Waxaan kugu ducaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku siiyo, Ilaahay inuusan kugu ceebaynin, midka dadka wuxuu qabta Ilaahay inuu kaa dhigo. Saasaan Ilaahay uga baryayaa. Tolkana waxaan ka codsanayaa inta fadhida, inta maqano, warbaahinta naga arki doontaba inay ninkaa dhallinyarada ahoo sharafka badan leh inay wax siiyaan oo ka mataqaana ay u dadaalaan oo loogu hiiliyo. Niman maalin baa loo hiiliyaa, maanta uu idiin baahan yahay inaad u hiilidiin, xaqa uu leeyahayna waa idinka codsanayaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa war waxa ay ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Riyaali ayaa warkan inoo soo diray.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka, kaas oo horseedaya heshiiskii la gaaray intii lagu guda jiray wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka, kuwa oo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana qoraalkan lagu adkeeyey inay dhacdo doorasho loo dhan yahay, taas oo wakhtigeeda ku dhacda. Xubnaha beesha caalamka sidoo kale waxay ka hadleen doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Hirshabelle, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen inay kala shaqeyn doonaan dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa waxaa ku saxiixnaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, dowladaha Canada, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Holland, Norway, Qatar, Switzerland, Sweden, Turkiga, Uganda, Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Wuxuuna ahaa go'aan amba qoraal ay soo wada saareen. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa si adag waxa uga hadlay xus dhowaan magaalada Hargeysa loogu sameeyey askartii Ingiriiska kaga geeriyootay dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana sidoo kale maanta magaalada Hargeysa laga tarxiilay laba lamaane oo magaalada Hargeysa ka faafinayay diinta Kirishtaanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa waxa uu si adag uga hadlay xus dhowaan loogu sameeyey magaalada Hargeysa askar kaga dhimatay Ingiriiska dagaalkii labaad. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sheegay in arrintaasi ka soo horjeedo diinta Islaamka, isagoona sidoo kale xubnihii Soomaalida ahaa ee ka qayb galay xuskaasi ugu baaqay inay fagaare ummadda raaligelin kaga siiyaan arrintaasi khaladka ku ah diinta Islaamka, waa sida uu hadalka u dhigay. Saxafiga ayaa sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay mastaafirin ay ku samaysay lamaane la sheegay inay fidinayaan diinta Kiristanka. Waxa uu sheegay inay ku habbooneed in tallaabo laga qaado sida tallaabooyinka looga qaado kuwa ku gafa qadiyadda dalka iyo shakhsiyaadkaba. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Warbaahinta bulshada waxaad ku aragteen sawirro muxuu ahaayey ku faafay oo ay ka soo muuqdeen dad isugu jira gaalo iyo dad islaama oo wada xusaya xus loo sameeyey askar Ingiriisa oo ku dhimatay dagaallo hore, xuskaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha gaalada. Waxaa dhacay xus baa loo sameeyey laga hadlayo kaalintii ay ku jireen. Xuska marka cid la xusayo waa cid la maamuusayo, la sharfayo, la karaamaynayo, wanaaggoodii laga hadlayo. Waxaana ka qayb galay ashkhaas aynu sawiradooda ku aragnay baraha bulshada oo taagan, waxaana loo qaybiyey, qaybna way fadhiday, qaybna way taagnay, dhiganayaal yaryar baa loo qaybiyey oo aanan garanayn waxaa ku qornaa oo akhriyey. Taariikhdii baa ku qornayd, ma dhacdadan muxuu ahaye laga sheekay. Ubaxyo ayaa la saarayay meel taallaa. Ubaxyadaa waxa saarayay niman gaalaa iyo niman iyo askarteennii, askari baan ku arkay iyo nin kaloo sii jeedo Soomaaliya wax lala wixiyaa inaan garanay ayaa ka mid ahaa dadkii ubaxyada muxuu ahaye saarayay. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay? Markaa horta arrinkaasi wuxuu ahaa gef. Qodobka labaadna waxa uu ahaa arrinkaasi weynayn iyo sharaf la sharfayo, la maamuusayo duulaankii gaalada ahaa ee inagu soo duulay, iyo maamuuskaasi wuxuu ka dhigan yahay kuwii kale ee ka hor imanayeyna in qiimahoodii ay inoogu fadhiyeen hoos loo dhigay. Ka bedelaan waxa weeye wax naxariisu ay inoo hayeen ma jirto. Isticmaarka dowladuhu ma ammaanaan gumaystaha, ma ammaanaan. Anigu ma garanay saynu uga qayb gelayno muxuu ahaayey xuskooda. Nin aniga soo duulay oo dadkaygii leynayay, Sheekh Bashiir baa intay dileen ayaa meydkiisa halkaa la dhigay magaalada Burco oo cid u iman weyday. Horta marka ugu horreysa waxa weeye gaar ahaan intii muslimiinta ahayd ee halkaa tagtay, runtii waxa weeye gaf bay sameeyeen, gaf diimeed bay sameeyeen. Waxaana ay gaaladu sameynayeen salaad bay ahayd. Xuskan ay sameynayeen gaaladu haba inoogu yeedhaan innage, laakiin salaad bay ahayd, duco. Kelmadda salaadina waa duco. Marka Alle wuxuu uu xaaraantinimeeyey, culimmaduna way bayaamisay, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Sheekh Dirir ayaa bayaamiyey. Dadyowgii halkaa tegey ee ka soo muuqday ee aynu ka garanaynay saddexda qof, saddexda qof baynu ka garanaynay. Midi waa Faysal Cali Waraabe, midna waa Adna Aadan, midna waxa weeye Baashi ninka la yidhaahdo danjiraha Somaliland u fadhiya Kenya. Saddexdaa qof baa la garanayay. Baasha weliba wuxuu ku qoray Twitterkiisa oo waan arkay, waan soo booqday. Maha cadow Somaliland, khalad baad gasheen, waxaad maamuusteen muxuu ahaa gaaladii. Marka arrinkaas waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa ashkhaastii ka qayb gashay, ashkhaastii ka qayb gashay waxaan u soo jeedinayaa inay madal guud bay kaga qayb galeen xus gaalo, gaf bay galeen. Waxa weeye inay saxaan khaladkooda, si guud u saxaan. Madal guud bay ku khaldameen, madal guud ha ku saxaan. Booliska Somaliland, gaar ahaan qaybta baadhista dembiyadu, waxay inoo sheegeen inay qabteen magaalada Hargeysa ku qabteen laba lamaane oo faafinayay diin aan diinta Islaamka ahayn.
Labada lamaano oo yani warbaahintu sheegtay inay ka soo kala jeedeen waqooyi iyo koonfur. Gabadhuna waxay ka soo jeeday halkan Somaliland, ninkuna koonfur buu ka soo jeeday. Maxay ku dhacaysaa in ay dowladdu laba qiyaasood kula dhaqanto dadka dembiyada gala? Maxaa hal qiyaas loo marin waaye? Maxaa loola xisay? Sidee loo sii daayey dadka arrimaha aan diinta ahayn? Hebel buu dhaliilay iyo hebel buu yarmaagay iyo arrin adduun qof sameeya sannadaa lagu xukumaa, way buunbuuniyaan, way cadaadiyaan, laakiin arrin diinta niman ama qolo waday gaalaysiin maxaa loo muxuu ahaye sii daayey? Wasaaradda Awqaafta iyo diintu kaalinteedii meeday? Guud ahaan kaalintii culammada guud ahaan ka hadli mayno, mid iyo laba ka hadli mayno. Guud ahaan waxaan dhacaya ee dadkii acyaantaha ay samaynayaan maxay uga hadli waayeen? Meeday guddida wanaag farista ee ku eekaatay isla joogta waxay ugu yeedheen?
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa tan iyo intii laga sii daayay xabsiga waxa uu qabanayay shirar jaraa'id oo uu kaga hadlayo hadba arrimaha taagan. Waxa uu sheegay inuu yahay darano buuxinaya boos bannaan oo ay ahayd, buu yidhi, in laga hadlo. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dalka Uganda waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday banaanbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool dalkaasi, waxaana ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Haddaba waxaan ka wareysanaynaa oo khadka taleefonka si toosa magaalada Kambaala ugu jira madaxa warfaafinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Fidow Maxamuud Fidow. Fidow, kusoo dhawow Somali Cable. Waxaad faahfaahin naga siisaa waa sidee xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda?
Waad mahadsan tahay, saaxiib. Sidaad la socoto, magaalada Kampala waxaa bilowday mudaharaadyo rabshado wata oo meelo fara badan oo wadankan ka mid a Kampala ay dadku ay wax gubayeen oo dhibaato ka dhacday. Markaas Soomaalida xaafadda ay ku nooshahay ee Kasenya ee Kampala ay kaga degan tahay ayaa waxaa dhacday in meelaha rabshadaha ay saameyn ka mid noqotay, kadibna dad Soomaaliya oo halkaasi joogay ay waxyeelo mudaharaadyadii kasoo gaareen. Marka taas ayaa nagu dhalisay inaan dadku aan digniino iyo fariimo u dirno, aan ku wacyigelino, aan leenahay ha ka qaybgelina, ha ka qayb qaadanina rabshadaha, ha usoo daawasho tegina, guryihiina ku ekaada inta uu xaalka uu ka degayo.
Marka khasaaraha ee ka dhashay ilaa iyo hadda ma jiraan waxyaabaha oo aada noo sheegi karto?
Khasaaraha aan ilaa hadda ka war hayno, waxaa jirta Soomaali ilaa hadda lala tacaalayo, wiil saxafi xataa oo ahaa oo ka shaqo jiray idaacadaha localka iyo qof kaloo isagana iska muwaadin Soomaaliyeed ahaa oo uu dhibaato ka soo gaartay arrintii rabshadihii waday. Marka waxaa jira marka rabshad meel ka dhacayso in rabshado qaswadayaal ay ka faa'iidaystaan oo marka dhibaatada ay dhacdo ay ka faa'iidaystaan oo dhibaato ku sameeyaan dadkii bulshada ay meesha joogtay iyo muwaadiniintii Soomaalida halka ay noo jooga. Marka taas ayaa marka si gooniya marka qaarkood waxaa lagu leeyahay dad baangado wata ayaa xaafadaha wareegaya oo dadka qaarkood dhibaato u geysanaya. Waxaa fursad helay sidoo kale, maadaama isku dhac yimid, tuugadii oo iyadana bilowda dhicitaan dadkii inay u geystaan oo moobeeladii iyo ka qaataan. Weliba Uganda waxay ku xun tahay dadka marka wax laga qaadanayo waxaa laga yaabaa in inta aanan laga qaadan moobeelkiisa dhibaato weyn loo gaarsiiyo. Taasaa marka sabab u ahayd. Marka saas way jirta. Waxaa kaloo jira in xataa goobo Soomaalida leedahay lagu tuuray waxyaabo aad moodad waxyaabo qiiq sameynaya oo sida qarax oo kale ah meelaha lagu tuuro si fooda ah. Arrimahaasaa jira iyadana.
Marka ma jiraan wax dhimasho ah iyo wax booba oo ka dhacay xaafadda Soomaalida ee degan tahay ee Kisenya?
Maya, ilaa hadda ma jiro wax dhimasho ah oo Soomaali soo gaaray iyo xaafadda Kisay Soomaalida ka dhacday. Meelo badan inay Soomaalidu degtaa, Kisay waa meesha ugu badan tahay, laakiin dhowr xaafadood oo tiro badan ay degan yihiin oo Soomaalidu ka mid yihiin, laakiin dhibaato intaan war ku hayno ma jirto dhimasho, laakiin waxaa jira dhaawacyadaas iyo dad dhibaato u yeelatoo kale in xataa sunta dadka ilinta ka keentay in dadka qaarkood naqaska ku xirtay mooyaane, dhibaato weli intaa la eg lama soo gaarin dhimasho ah.
Maadaama mas-uuliyiintii safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda aad ka mid tahay, Rabshaduhuna weli magaalooyinka qaar ay ka socdaan, welina cabsida ay jirto. Qaab nuuce ayaad iskaga warqabtaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan Kambaale iyo gobolada kale ee dalka?
Sida horta aan raba inaan yar kuusoo xubinto, Jimco ah rabshaduhu waa yaraayeen. Maanta meelaha aan aragta waa degjo, waa deganaa, ma dhicin. Marka maalmaha soo socdana insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu saas sii noqdo, laakiin iska warqabka safaaradda iyo bulshada iyo jaaliyadda halkan ku nool aad ayuu u fiican yahay uunu sarreeyaa. Waxaa jira iska warqab, waxaa jira guddoomiyaal dhowr ah oo jaaliyadaha u kala madax ah, dhammaantood xiriir joogtada la leenahay. Bulshadii laftirkooda waxaanu kula wadaagnaa goobahoodii qaarkood, safaaradda ragaa loo xil saaraya soo booqda, ka warhaya. Marka xiriirka safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo wacyigelintoodana ayaa aad u sarreeya oo maalmihii ugu dambeysay aad u fiicnaa.
Meelaha ma ka mid tahay Nakivale oo kale oo xerada qaxootiga ee dalka Uganda ee Soomaali badan ay ku jiraan, ma ka mid tahay meelaha ay wax ka dhaceen?
Sida la sheegaya meelahaas dhibaato badan kama soo ogba jiraan oo Soomaalidu meesha qaxooti badanaa ku nool, Soomaali keliya maaha, wadamo kalena way joogaan, laakiin dhibaato halkaas weli wax dhibaato lama sheegin, mudaharad inay ka dhaceen ma jirto. Laakiin waxaa naloo sheegay magaalooyin kale oo tiro badan oo Soomaalidu lafteeda ka degto, oo Jinja meel la yidhaahdo oo ka fogay magaalada Kampala, magaalo la yidhahdo Guulo iyo magaalooyin kale oo Soomaalidu ardayda qaarkood ku yihiin inay rabshaduhu ka dhaceen. Laakiin dhammaan xiriiraan la sameynay ma jirto wax dhibaato uu soo gaaray dadkaasi Soomaalida halkaas ku sugan.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ee ku daawanaya?
Waxa aan kula baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee Uganda ku nool inay ilaa inta xaaladdu si fiican ugu degayso, sababtoo ah arrintan waxay ka dhalatay arrin mucaarad la xiray. Ilaa arrintu ay dhan u dhacayso oo arrintaa dhammaanayso oo laleeyahay jawigu waa degay, inay guryahooda ku sugnaadaan oo taxadar muujiyaan. Sidoo kale waxaana soo gaaray cabasho ah dadka Soomaaliyeed inay noqdeen dadka ugu badan ee baraha bulshada wax ku faafiya ee qalqal amni abuuray. Taasna waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga, hadday qaxooti yihiin iyo haddii kaleba, in aysan xaq u lahayn in amniga dalkan waxay saameyn dhibaato kule inaysan faafin muuqaalada halista oo dilka iyo dhibaatada inta ugu badan waxaa soo faafiyey Soomaalida. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay in Soomaalida ay ka digtoonaato oo aysan faafin muuqaalada ee amniga dalkan Uganda dhibaatada u gey kara.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.